Qosolaa lagula qabin, qaraabo goos waay. Waxaa igu soo dhacay.
Kaaxantay anna waan ila kaaxantay abaa.
Soo socehe kaas, anu waaba isdagaalsannahay be oo anoo soo taagan uu been iga sheegay, ma xantiisa anu u daaha haye.
Kaaxantay wuxuu yiri.
Maxaa la dhahay?
Isla duubeynay. Ma rabin inaan heesta la duubo, inaan haniyay adag kula duubaan rabay. Markay dhinacan
Amaba ku aqooninba markaas ninkaane.
Aad u yaqaani.
Waa kaa, waa bis, waa kaa hayaa taas. Waa kaa qabte.
Aad iyo Aad.
Shuudkaas waa kaa qabte. Taanaa kaaga qabtaa ku dheh, waa kaa qabta beentaasaa ku dheh, bac khafiifa ku ridi, inta ii dhig, haa, inta ii dhigaa ku dheh, waa kaa qabte.
Dhegeyso.
Walaa waa kaa qabta.
Maasha Allah,
Ruufiyaan meela iga jirtid waaba ku wareeraba wareereer comments naagtaa iga qabta. Ku soco haye. This lady, she's too dangerous. Oh wallahi billahi tallahi, meelaa ku tiriyaaba la ahaybo.
Marka ani horta waxyaaba uu ii kaa sheegay dumarnimaana halkan ooga sheegay, laakiin direct driverdan ku sheega weli ani waan hayaaba.
Caddeen ma haysaa?
Laakiin ani dumarnimo inta oogama sheegaa inaad tahayna ma aha, laakiin akhlaaqiyan ma fiicna.
Akhlaaqiyan dheh, laakiinse dumarnimo in waa intaa iga dis jeebka gasho.
Akhlaaqiyan, akhlaaqiyan aan ku iri dumarnimadaba, because fiiri, wax aan arkaayo inay been yihiin ma aha muhiim imaha inaan inta ka sheegan oo wixii sii faafinayo.
Listen to me, ama xan ha laguu soo sheego ama wax kale ha laguu sheego, 100 wax oo anigaba hay way jiraan, ma fahantay? Aniga ama run sheeg ama been sheeg, aday kuu taalaa. Ama war raadi ama war ha raadinin, ama daacad ha ka ahaato xantaasaniyey, laakiin waxaaba kasoo qaadaaba inay daacad kaa tahayba oo xan run ah sa aniga wax run kuugu sheego inaa iigu sheegaysid aa kasoo qaadaa, ma fahantay? Halkaana waxaan ka leeyahay abohelow, ama xan faafisa ama war beena dadka usoo sheeg sheegtaa, wallaahi waxaa kaa khasaaran anima iga khasaarayaan.
Abaa ereyga waa kusoo celcelisay.
Labadeena hadday qof wax ka khasaarayaan, aday wax ka khasaarayaan, weliba adaa si fiican u khasaaraysid. Believe me, believe me yaa ku dheh. Aa haddaa dhiibi sidaa ku dheh, farta maxaa u barte? Tan maxaa u bartay? Tan maxaa i baray? Soo galay yani afaarihi ku soco. Wax kaa yaabiya aragti miya cawada?
May, laakiin farta adoo saa u dhaaranaysa inuu leeyahay maku arkin, wallahi maku arkin adoo saa u dhaaranaysa.
Aniga maskiinimada waa iska dhaafa, nuhu nuhuuda iga badatay, no nuhu nuhu nuhu, maalin walba nuhu. Ada keliya maa, 100 qof oo kaleeta isla hadalna xataa nuhu nuhuudaas lee ka maqlooyaaba.
Ay kaaga soo sheegoyaan.
Haa, nuhu nuhu le hee isoo doonaheeno familan leeya toosan geedka kuu gey lahaa, wallahi ya aamin.
Xirxire.
Waa xirxiri lahay, toosan u xirxiri lahay ani geedka xirxirka caadi u xirxiri lahay aan ku yiri 2 asbuuc oo quraan saarna waan ku wadi lahay.
Kadib maxaa suubinaya 2 isbuuc intuu kuu xiray?
Ee qof oo beeshan waada, qof beeshan baa naf laga raadina.
Hal saac 2 saac lee qur-aanka la saaraya, kabacdi ka waran?
Caadi guriga lo boombilayaal badan oo usoo aruuri lahaa, meesha ku xiran horteeda ugu dadaadi lahaa, boombilayaashaas kusii ciyaari lahaa intaa maqanaa shaqada ku maqanaya.
Cadceediyo nuurka.
Yaa maqribka markuu imaadaa boombilayaasha kusoo tuuri lahaa. Ay.
Cadceediyo iftiinka.
Yaa.
Cadceediyo nuurka markuu lahaa waxaa ii soo wada waa ogaa kana kan caadi ma.
Ay. Waxay iskaa kaysoo dhacdhaco, idhaaf idhaaf, waa ka yaab, waa ka yaab.
Wax kale baa ku daray.
Dadka qaar afkaaga hadalka raadinayaan, ka war abba iiga iskaa soo hor dhigdhigayaan.
Way adoo sida halkan wuu karkare, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Moobeelka asaa ka dhex hadlooyo oo maleyna.
Abaa cadceedii iftiinkaa taabate.
Nuurkii iftiinka maxaa u dhahday?
Cadceedii iftiinka.
Moobeelka dhan waa kululaaday.
Cadceedii iftiinka, cadceediyo nuurka.
Tusbaxa haddii meel lagu gaaray anaa sheeqaan waa waalantee. Shaqadee aa haysaa kawar?
Haye.
Waxaan kuu nacay kadib shaqadee iyo tusbaxee aa u imaata, cadceedda iyo nuurka garbaheeyaa wax saaran, waa liila hadlaa. Ani maxaan qabanaa marka? Fan dhalankaaga soo tegay, tusbaxeygaa iigu imaata, taas maan kaa yeelaa. Waa isla hadashay baraada, wallahi waa isla hadashay wallahi.
Hadda aaw ayaamaan intuu ku dambeeyey fiidiyogaas la arkay, life ma soo galo, wax ma soo galo. Hal habeen, hal habeenaa daaqada kuusoo korkoreen ee kuu kala kacay, qasriga naagaha dhex fadhiya aa leedahay "Wii, wii, Qadaafi iska dhigdhiga miya?" Oo waa ku naaga la-dahay soo iska dhigdhigaya igu daran baa habeenkaas.
Wallahi Maya, maya, maya.
Ya.
Wallahi marka kaftanka inta la iska dhiga maara, kaftanka marka inta la iska dhigo oo maaro, fariin gaabar iyo fariin dheer waxaan kugu dhahayaa, wallaahi oo billahi isku dirneen gabdhaha ka dhex baxa.
Abaa ninkan inuu waxaa umaleynaa naag dambe uu guursan waayebo, saa gabdhaha ka dhex baxa loo dhahaa inuu fii ka qaado.
Wallaahi oo maaro Wallaahi may, fiiri, waa lagu baahan yahay, dumar iyo rag waa isku baahan yihiin. Midaa rabta shukaansa marka kaftanka inta la iska dhigo, gabadha gabarna walaalnimo u baro, gabarna waxa kaala dhexeeyaan waa fahanay, laakiin gabaraa baranaya, gabadhaanaa igu samaysa, gabadhaanaa igu samaysa, gabadhaanaa wax ku samaysa, gabadhaanaa naqasaysa, gabadhaanaa na yeelaysa, tan baa nagu soo kordhay, tan baa ifiirisa. Maxaa lagaa fiirinaa? Gebigaaga iskii naf la geliyaa tee. Wah, halka habeenaa saddex koofiyad bedeshaaya lifekaage, halka habeen saddex koofiyadaa bedeshaa baraada. Wax kale maa style maa waxaa raadinaysa, culeysaa dareeme, ma heen kartid vitamin B2 alifkaa dhulka ku eh. Haye, anintaa dhulkayga soo gashana ma dhehaysa taniya 20-kan kiilo ku koray, waxay kuu koreen ii sheeg.
Kawaran.
Haye, diyaarad 1977 Soomaaliya laga lahaa oo Israa'iil laga duqoyaa u egta walaaw.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kawaran, waa u eg tahay.
Wah.
Wah.
Dhibka jooji brother, dhibka jooji.
Ku soco.
Farta Xaaji, adi hadda videogan raaligelinta ma jees jeesaa u qaadatay? Ani kolley waan daawaday
Haye, soo kuula ekaa.
videogan. Ani videoga wuxuu ila ekaaday kaftan kaftan, laakiin as bini aadanima, as walaalnima, as laba qof oo wax isla ceeshay, ilama ekaanin, ilama ekaanin. Gabdho badan baa meesha joogay. Haddana wixiina la kala wixii kale nala kala gaarayba hana la kala gaaro. Insidaas annagaa iscafini. Haddana inaa adi dib intaa u soo haddana aa dhahdo hiblaayo keliyaan u sameynaya, ani qaladaan u arkaa, ani qaladaan u arkaa. Taas runayna iga tahay.
Aday qaladaadka uu kaa gala aa ka tabanaysid aa ogtahay maxaa waaye?
Aniga Omar horta qaladka anigu iga galay waxay ahayd inuu dhahay London qof bini aadan oo waxay isku dirtaa fanaaniinta oo hal fanaan oo ka qaado, maxaa la dhahaa, waxaan igu fiirinayaan deemaa igu leedahay.
Warkaa dhegeyso ayaamaha iga xishotidaa bilaawdaba.
Saas maa dhehe.
Maya, aniga miihi odagii oo Bahamas ma dhahay, Bahamas ma eed aa u wadan lahayd miihi ani. Caadi iska dhig. Wah, odaygii oo wada lahayd aba aniga dhex arkoosaa.
Maxaa iisoo dhehe?
Warkaaga dhegeyso hooya, ku soco.
Ila saxa markaan adigu ku daawaday, yani maxaa waay, sug, waa ku wadaa warke.
Acuudkii baraka Allah, qofta maxaa waaye haddana? Way haye waaye, soco hee, soco soco.
Shaashada.
Tan dagaal ku fiican tahay maahani, wallahi bilaa hadda bal isku dejiibo. Waaba maxaa isku dejisay haddana lagula adinta kuran.
Marka fiiri, Omar horta London uu yimid.
Sax.
Ani fanaaniintaan arkinaan ku jiraa.
Waqtiga u weyse maahano.
Waqti hee?
Waqtiga u weyse, yacni busy ahayd.
May, markii ugu horreeyay wiilaan asxaab nahay iyo wiil kaloo asxaab aan nahay ayuu la socday. Marka meeshii ay joogeenaan joogay, ani haniga noo imow.
Gaariga ayagoo saarnaa ugu imid. Taas waa run. Omaarna run uu ku sheegaya. Aniga Omaar maalintaasaan iigu horreysay, maalintaasaan iigu dambeysay gaari dhexdiisa.
Life mas markaasaa life u aragta maano.
Wuxuu yiri naagtaa naagta wixii qaadhahaysa ma ahan.
Haye, sheekaree mudugnimo kula soo galabo farataagtaag asoosaan dhahay ala timaxiiqa qaadaysa miya naahariyeeta. Meesha caawo hoogaa ka dhacay, hoog aday kuu taala. Ku soco falaanqada, falaanqada xalaal waaye. Haye, xalaal waaye falaanqadan. Ha, bismillah, ani marka camal waa jeclahaa ku iri, ani waa samraa, waa samraa, waa samraa. Maalintay waa imaanayaa ku iri, maalintay aa iska imaatay, alxamdulilah. Haye, ku soco.
Ana horta fanaaniinta oo dhan halkanaan ka wada salaamaya.
Haye, kadib?
Kuma jiro. Maskiin yaroo iska xamaalato halkaas orodaan ahe, iska hadal badan laakiin aan dhib badnayn. Magaaladan London aniga walaalkayow, intaan Canada maanta tigid u goostay, aniga naag fadhigeeda liima seexan, ani fadhi ma seexan.
Yaa seex asmaa fadhi seexde?
Fanaanad aan ku imaanayo Canadana ani hoteelkaygaa ii kiraysan.
Sug, London markuu imaad muu fadhi seexde?
Ani falan kalmaan ku weydiiyaabi waayo afka farta iga gelin.
Maya abbaa.
Omar asaa isoo dootay saa iskaga
Aniga maxaa fiiri, dagaalaaba ku jirnaa meeshan, waaba liska jafooyaaye. Falaanqada laga labalabeynayo maxay tahay? Haddaa wax laga labalabeynayo haliska dhaafo falaanqada dhan.
Ka la labeenaayo oo Ilaahay abuurta ma laha ani fiiri.
Si toos eh ninka ku dhaha waaye, ninka ku dhaha waaye, mataqaanaaye ii sheegeen hani ruufiyaan waaye oo Ingiriiska fanaaniinta dhan laba laba iskugu dirtaa. Ma gabadhan aan dadka dhex gelinaa dad isku dirto? Allahu akbar.
Horta xaaji, Ingiriiska meeqa jeer aa imaatay?
Tira ma leh.
Weliba yaa arag?
Weligay ma ku arkin. Hal maalin adoo ordaysid leen ku arkaan oo suuq dhex maraysid.
20 sano ka hore.
Maya abaa, ma een maxay qaa maalmaha soo qaaday ahayd oo weliba dadka kuwa uu baryaasha wadaan iyo kuwa mataqaanaa meelaha taataagan iyo qof walba ku dhahayo haniyata meeshaa martay, haniyata meeshaa martay, suuqaaga waa kacsanayo markaas ku soco. Ah, balaas waaye intaas xoogaa faanis waaye. Hee.
Horta sideedaba Omar niyahow, fanaanba fanaankuu ka fanaansan yahay in la ismagangeliyaa roon. Shaqadii fanka markaad la soo faragashay ayaa ana comedian isku bedelay. Dumarka inaan isla sheekeysanno oo xanteeni markaad noogu imaatani, anna raggii baan falanqeeyey. Ani qodobka qofka meesha laga tuurto waa aqaanaa. Ani waa aqaanaa. Isbeddel markuu imaaday, anna evolutionkaa isbeddel igu sameeyey.
Annaga dhan waaye, annaga dhanuu nagu imaaday.
Ma fahanti?
Keliya ma aha.
Shaqada dumarka iskaga dhex bax baraada, wallaahi billahi maku fiicni.
Aniga waa is iloobay inaan naag mayg u qaadanayo u maleeyay, ma ogtahay?
Haye.
Adi qoftii ayaa suba tan wareysanaya. Way baxdeen. What?
Warkaa iga daaya.
Kiinku waxay lahayn hay wadaadi iga soo laabanaysa. Ay. Dhinac kale inay naga fiirso hoosaa laga yaabaa.
Abaayo.
Marka aa war kugu daalna dhegeyso. Aniga marka inaa waxaa u malaynaya aa Xaliimo mayg isku qaadanayno, maygaa qaataa ku yiri, been kuu sheegaye. Naag xanaaqda oo mayg qaadatana maxaa ka sugayay yaa?